Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo dooray dhulkaa maanta aynu joognay Somaliland. Ilaahay baa inoo dooray inaynu ku dhaqanno oo aynu ku noolaano. Waxaana waajib inagu ah Ilaahay inaynu u shukri naqno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, calankaa Somaliland ay ku qoran tahay kelmadda tawxiidka ee culus waa kelmaddii diinteenna dhan matalaysay weeyaan. Walaalayaal, alla xurmeeyo kelmaddaa tawxiidka, alla xurmeeyo kelmaddaa tawxiidka. Walaalayaal, alla weyneeyo. Walaalayaal, bannaanada yaan lagu tuurin. Walaalayaal, yaan la xidhan. Haddii maalinkaas aynu muqadas ka dhiganno oo dharka ciidoo kale aynu xidhanno oo iskuulladeenna iyo macaahideenna fasaxay aynu ka dhigno, waxaynu ka dhiganay ciid baynu ka dhigan. Harana waxaynu u sheegnay, haddana aynu ku celcelinaynaa, muslimiin haddaynu nahay laba ciidood baynu leenahay. Laba ciidood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw inagaga raali noqday oo Rabbi aw inoo yeelay. Labadaa ciidood, walaalayaal, wixii ka soo haray waa maalin la mida maalmaha kale. Wax badan tari maayo wadaad khudbad ka hadlay ama masaajid ka hadlay oo ka qayliyey oo yidhi macaasida iyo xumaanta inaga ilaaliya, haddii waalidiinta qodobka aanay waxba ka qaban, ubadkiisa waalid walba aanu ilaashan. Kullukum raacin, qof kastoo idinka idinka midi waa mas-uul, Ilaahayna uu ku weydiinaya ubadkaaga. Dadka wax daabacaya, dadka waxa weeyaan calanka noocaasa soo saaraya, ka waaniyaan dadkay u daabacayaan oo ku idhahdaan Ilaahay ka baqo, kelmadda tawxiidkaa ku taalla, Ilaahay ka baq, kelmaddii ugu weyneed ee Islaam haddaynu nahay iyo muslimiin ayaa ku yaalla. Walaalayaal, waxaynu isku waaninaynaa Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo soo socota oo inagu soo fool leh 18-kii May. Dhulkaa aynu ku noolnahay Somaliland waxaynu u baahan nahay amnigiisa inaynu barbar dhammaanteen inaynu gacmaha iswada qabsanno oo aynu barbar istaagno sidii amnigaa aynu u xoojin lahayn, sidii nimcada amniga iyo ammaanka iyo cilmiga iyo duruusaha iyo khayrka inoo socda, masaajideennu ay u camiran yihiin, jaamacadaha iyo iskuullada iyo malcaamaduhu inugu furan yihiin. Walaalayaal, si nimcadaasi ay u sii socon lahayd baynu u baahan nahay in falowgeeda aynu qabanno. Taasina, walaalayaal, waxay ku sugnaanaysaa ma aha Ilaahay subxaana wa tacala oo aynu caasinno, Ilaahay subxaana wa tacala oo nimcadiisii aynu ka kufrinno. Waxa nimcadaasi ay ku waaraysaa ma aha kufraanu nimca annicma, inaynu ka kufrino nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad, walaalayaal, maalinkaa 18aad dunuub badan baa dhacda, macaasi badan baa dhaca, dulmi badan baa dhaca. Waxa dhaca dembi aad iyo aad u badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisii lagaga kufriyaayo ayaa dhaca. Walaalayaal, shukrinaqu ma aha macaasi iyo dunuub. Shukrinaqu ma aha bannaano inta la isu soo baxo ragga iyo dumarku waxa weeyaan jamban calaa jambin ay isdhex galaan oo ay isku dhex dhafmaan. Taas ma aha, walaalayaal, shukrinaq. Shukrinaq, walaalayaal, ma aha in inamada iyo habluhu intay israacaan bannaanada la isla qabto. Shukrinaqii nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha. Walaalayaal, suuqyada oo heese iyo waxa weeyaan lala maro oo dadka waxa weeyaan dhegahoodii munkaraadka iyo macaasida la maqashiiyo, walaalayaal, shukrinaqii Ilaahay nimcadiisii ma aha subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baqanno nimcooyinka Ilaahay uu ina siiyey, hadday dhul tahay iyo hadday wax kale tahayba, shukrinaq bay u baahantay. Shukrinaqeeduna, wallaahi walaalayaal, ma aha macaasiyo dunuub. Maalinuu Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay oo uu barakeeyey oo uu xurmeeyey oo Ilaahay inoo sharciyey oo Qur-aankiisa ku sheegay oo yowmul ciidi ah baynu mimbarka aynu ka qaylinayna: war macaasida iyo dunuubta inaga ilaaliya, war macaasida iyo dunuubta inaga ilaaliya, war munkaraadka inaga dhowra, war Ilaahay ka baqa, war Rabbi aynu soo noqonno. Bal maalin aanu Ilaahay Qur-aankiisa aanu ku qorinba ka warran, ama sunnadii Nabigu aanay sheegin calayhi salaatu wasalaam, ee innaguna aynu nidhi waa maalin wax weeyaan dadku waxa weeyaan ay farxayaan, dadku say aaminsan yihiin. Walaalayaal, ma aha maalinkaasi maalin Ilaahay subxaana wa tacaala laga kufriyo o laga gaaloobo. Maalin muqadas ah oo sida ciidaha aynu la macaamilaynayna ma aha. Haddii maalinkaas aynu muqadas ka dhiganno oo dharka ciidoo kale aynu xidhanno oo iskuulladeenna iyo macaahideenna fasaxay aynu ka dhigno, waxaynu ka dhiganay ciid baynu ka dhigan. Harana waxaynu u sheegnay, haddana aynu ku celcelinaynaa, muslimiin haddaynu nahay laba ciidood baynu leenahay. Laba ciidood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw inagaga raali noqday oo Rabbi aw inoo yeelay. Labadaa ciidood, walaalayaal, wixii ka soo haray waa maalin la mida maalmaha kale. Maalin kastana ay tahay inaynu Ilaahay ugu shukri noqono, Ilaahay maalinkaa inuu ina gaadhsiiyey, in maalinkaa aynu amni iyo amaan ku jirno, maalinkaa inaynu Ilaahay caabudayno, maalinkaas inuu yahay maalin Ilaahay jaanis iyo fursad ciddeena nool Ilaahay uu siiyey, maalin ay tahay inaynu cibaadaadka iyo daacaadka iyo Rabbi aynu usii dhowaano, maalin ay tahay wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey ee mubaaxaadka Rabbi inoo baneeyey inaynu ku raaxaysano. Maalin kastoo ka mida maalmaha Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacala nimcada noocaasa ayaa ku sugan. Walaalayaal, ugu dambayn, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Wax badan tari maayo wadaad khudbad ka hadlay ama masaajid ka hadlay oo ka qayliyey oo yidhi macaasida iyo xumaanta inaga ilaaliya, haddii waalidiinta qodobka aanay waxba ka qaban, ubadkiisa waalid walba aanu ilaashan. Kullukum raacin, qof kastoo idinka idinka midi waa mas-uul, Ilaahayna uu ku weydiinaya ubadkaaga.
Munkaraadka iyo macaasida, walaalayaal, maalinkaa dhaca hal qodob un baan hadda ka xusi doonaa, wixii kalena dib baynu dhigan doonaa insha Allahu caza wajal. Calanka Somaliland waxaa ku qoran kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, kelmaddaasi waa kelmadda ugu weyn ee dunida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Walaalayaal, kelmaddaasi waa baasaboorka jannada lagu gelayo, ee qofka jannada gelaya isagoo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah uu qiro mooyaane aanu gelaynin. Walaalayaal, kelmaddaa qofkii ka kufriye, ka gaalooba, waatuu ku mutaysanaya naarta iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, calankaa Somaliland ay ku qoran tahay kelmadda tawxiidka ee culus waa kelmaddii diinteenna dhan matalaysay weeyaan. Walaalayaal, alla xurmeeyo kelmaddaa tawxiidka, alla xurmeeyo kelmaddaa tawxiidka. Walaalayaal, alla weyneeyo. Walaalayaal, bannaanada yaan lagu tuurin. Walaalayaal, yaan la xidhan oo dhulka la dhigaya oo dadkii intay xidhaan oo ay ka dhigtaan gunti oo kale dhulka ay la xamaaranayaan. Walaalayaal, wax habboon ma aha, dhaqan wanaagsanna ma aha, waana magicii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu ciyaarayo meelaha la dhigdhigayo. Dadka wax daabacaya, dadka waxa weeyaan calanka noocaasa soo saaraya, ka waaniyaan dadkay u daabacayaan oo ku idhahdaan: Ilaahay ka baqo, kelmadda tawxiidkaa ku taalla, Ilaahay ka baq. Kelmaddii ugu weyneed ee Islaam haddaynu nahay iyo muslimiin ayaa ku yaalla. Ilaahay, walaalayaal, aynu ka baqanno subxaanahu wa tacaala, magaca Ilaahayna aynu sarraysiino, aynu weyneyno.